Aqalka Cad ayaa sheegay inuusan jirin qorshe xilligan la joogo loogu dirayo ciidamo militari, hase yeeshee Washington ayaa gacan ka geysan doonta baaritaanka dilkii madaxweynaha. Dhanka kale, golaha guurtida ee Haiti ayaa Joseph Lambert oo ah afhayeenka aqalka sare u magacaabay inuu noqdo madaxweyne kumeel gaar ah, tallaabadaas oo sii fogeyneysa xiisada siyaasadeed ee ka aloosan Haiti. Dalabka Haiti ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay koox ku takhasustay khaarijinta iyo shirqoolka dilka oo u badan askar howlgab ka noqotay ciidamada Colombia la sheegay inay ka dambeysay dilkii madaxweynihii Haiti, Jovenel Moise. Kooxda weerarka fulisay waxay ka koobnaayeen 26 u dhalatay Colombia iyo laba Mareykan ah, asalkooduna yahay Haiti, sida laga soo xigtay taliyaha booliska dalkaasi ee Leon Charles oo la hadlay saxaafadda. Sideed ka mid ah kooxdaasi laga shakisan yahay ayaa weli baxsad ah. 17-ka kale oo ay ka mid yihiin labada Mareykanka ah ayaa la qabtay oo la xiray. Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay waxa uu ku qasbanaan karaa inuu ansixiyo qorshe kasta oo ciidamo caalami ah loogu dirayo Haiti, kuwaasi oo hoos imaanaya Qaramada Midoobay. Xaalad deg deg ah ayaa weli ka jirta dalka oo dhan, mana cadda cidda sida rasmiga ah u maamusha xukuumadda wadanka. Kuwii sida ugu weynaa looga shakisanaa waxaa lagu dilay dagaal iyaga iyo booliska ku dhex maray magaalada caasimada u ah Haiti ee Port Prince aroortii hore subaxii Arbacada. Koox dabley ah ayaa gudaha u galay guriga madaxweynaha, waxayna toogteen isaga iyo xaaskiisa. Moise waxaa la helay isagoo dhabarka u jiifo oo 12 xabadoodna ay ku dhaceen. Isla goobta ayuu ku dhintay, sida maamulka dalkaasi ay sheegeen. Xafiiska ayaa si xun aan iraahdee xaaskiisa ayaa si xun u dhaawacantay, waxaana loo qaaday gobolka Florida si loogu soo daweeyo dalka halkaasa. Waxaa la sheegay in hadda xaaladeeda ay wanaagsan tahay. Weli ma cadda cidda qorshaysay weerarka iyo ujeedadii ka dambeysay. Ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ah ee Haiti waxa uu sheegay in ay suurtagal tahay in madaxweynihii 53 sano jirka ahaa loo bartilmaameysaday arrimo la xiriira la dagaalankiisa kooxaha qaska ka wada dalkaas. Khamiistii, booliska waxa ay qaar ka mid ah dadka laga shakisan yahay usoo bandhigeen warbaahinta. Waxaa kale oo ay lasoo bandhigay hubkii lasoo qabtay, baasaboorada dalka Colombia iyo waxyaabo kale. "Ajaanibtan waxay dalkeena u yimaadeen si ay u dilaan madaxweynaheena," ayuu yiri Charles, taliyaha booliiska ciidamada dalkaasi. Waxaa sii xoogeysanaya baaritaankeenna iyo farsamada raadinteenna ilaa aan soo qabanno sideeda kale ee colaad ee calooshood ushaqaystayaasha ah, ayuu hadalkiisa kusii daray. Taliyaha booliiska ee Leon Charles ayaa ku baaqay in xaaladda la dejiyo, isaga oo sheegay in shacabka aysan sharciga ku qaadan gacantooda.